Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacalaa aalihi wa saxbihi waman walaahu, maa bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Dhammaan dadweynaha nagala socday ama ku taxan bogga Facebooka iyo xalqadihii iyo silsiladii taxanaha ahaa ee su'aalaha iyo jawaabaha Facebooka, muddo dheer oo mu'tamaraad iyo lagu kala maqnaa, halkeenni baynu ka sii wadanaynaa. Waa xalqaddii 28aad. Su'aalo 9 ama 10 aan ku soo qaadanaynaa wakhtigoo ciriiri awgeed. Su-aasha koowaad, qof wuxuuna weydiinayaa: salaadda aan xiranayo niyadu goormay bilaabataa? Markaan istaago, markaan guriga ka soo baxo oo inaan salaadda tukado aan u soo baxo miya? Salaadda niyadu waxay bilaabanaysaa marka la xiranayo. Niyada haddaad uga jeeda wey niyadda salaadda ku xiranto ee arkaanteeda ah. Haddii looga jeeda niyada thawaabka iyo ajirka lagu helo, sida ajirkii salaad qof ku jiroo kale, dee waa markaad guriga ka soo baxdo ama shaqadaadii ka soo baxdo ama aad u soo dhaqaaqdo masaajka salaad si aad ugu tukato, ajir baad ka helaysaa niyadda iyo soo socodka iyo camalkaad samaynayso. Masaajka inta aad joogtay ee salaadda sugaysana ajir waad helaysaa. Laakiin haddii niyada uu saa'ilkuna weydiinaya ay tahay niyaddii salaadda arkaanteeda ka mid ahayd ay ku ansaxaysay salaadda, Allahu akbar marka la leeyahay baa niyadda loo baahan yahay in qalbigaagu joogo. Allahu akbarta aad leedahayna aad niyadda ku hayso, xasuusan tahay in salaadda aad xiranaysa ay tahay ama duhur ama casr ama maqrib ama cisha ama fajra. Saa'ilka labaad waa qof dumara. Waxay leedahay arrin dhib badan bay sheegaysaayo. Waxay leedahay: ninkayga ayaa 2 sano ka hor diinta ka baxay, mana aanan ogeyn. Haddii ninkaygu diinta ka baxay oo anigu oon ogeyn, 2 sano kadib intaanaan iska wada noolayn ayuu wuxuu ii sheegay inuu hadda dib ugu soo noqday diinta, 2 sano ka horna uu ka baxay, haddana Ilaahay u toobad keenay. Waxay leedahay gabadhaasi maxaan sameeyaa? Masalada markay riddadu timaado waxay ka mid tahay waxyaabaha nikaaxa buriye ee gooya. Nikaaxu sidaa hadduu burana ciddad bay qofka dumarkaa gashaa. Qofka dumarka marka nikaaxu go'ayo ama ciddadana ay bilaabanayso, qasab ma aha inay og tahay. Geeri baa iman karta iyadoona ogeyn ninkii uu dhintay oo ciddadii oo dhammaatay kadib ogaato. Hadday ciddadoo dhammaatay kadib ogaato, asay qaaditaan lagama rabo, waqtigeedii waa dhammaaday. Haddii ninku inta uu furo aynan ogeyn, ama ha ka qariyo ama ha ka fogaado, ay ogaato kadib markay ciddo dhammaatay ama wuxuun ka dhiman yahay ogaato, intaa waqtigii ciddada ka dhiman unbaa wixii axkaamta ciddada laga rabaa. Hadday dhammaatayna waxba lagama rabo. Marka waxaan rabaa inaan idhaahdo waxyaabaha nikaaxa gooya ciddaduna ka dhalataay inay ciddo bilaabataay kuma xidhna qofka dumarka inay og tahay, kuma xidhna. Saa darteed haddii aynan ogeyn qofkaasi markii uu diinta ka baxay baa xiriirkoodii nikaaxa go'ay, wixii ogaansha la'aan iyada uga dhacay wax dembi ah kuma laha. Marka ay ogaatay, hadday tahay mar wakhti ciddadii dhammaatay, ciddadii 3dii bilood ahayd ama saddexdii caaday qaadanaysay ay dhammaatay kadib hadday tahay sida ay sheegayso, sida jamhuur ahlilcilmi muslimiintu ay u badan yihiin iyo culammada muslimiintu, nikaax cusub bay u baahan yihiin haddiiba uu toobad keenay. Waa jiraa khilaaf culamo odhanaysa waxba hadduu toobad keenay, nin kalena aanay guursanin, welina ay rabto inay ninkaa dhaqato, nikaax cusub uma baahna. Laakiin qoyska iyo gogoshu wuxuu ku fiican yahay mugdiga iyo khilaafka iyo in laga ilaaliyo. Waalkhuruuju min alkhilaafi mustaxabun, khilaafka in layska ilaaliyana arrin fiican oo wanaagsan weeye cinda ahlilcilmi. Saas darteed waxaa wanaagsan si ay shubha iyo khilaaf uga baxaan nikaax cusub inay sameeyaan. Ilaahay baana mahadle ninkaa marka labaad soo hanuuniyey. Saa'ilka saddexaad wuxuuna weydiinayaa su'aal laba qaybood ka kooban. Hadday dad kooxihii qof dilaan, qisaasta dhammaantood ma lagu yeelanayaa? Haddii aan lagu lahayn ama lagaba daayo, diyadiiya magtii sidee baa la dhahayaa? Su-aasha jawaabteeda waxaa weeye, haddii uu dilkaasi kas yahay oo kii qisaasta waajibinaya yahay, iyaguna ay ka wada qayb qaateen dilkaas, dhammaantood qisaas baa ku waajibaysa. Qisaastuna macnaheedu waa hadday qof qudha ka gooyeen, qudha in laga gooyo weeye. Qurhka goyntuna ma qaybsanto, saa darteed dhammaanteed waa la dilayaa. Culamada waxay soo guuriyaan ijmaacu saxaaba inay tahay Xilligii Cumar radiallahu canhu wa ardaahu, ilmihii yaraa ay saddexda qof dileen ay u heshiiyeen, ama afarta qofba, afartaba hala dila waa ka yidhi. Kadibna wuxuu yihi low tamaalaa caleyha ahlu Sanca, Yaman bay ahayd, reer Sanca oo dhan hadday u heshiiyaan qof inay dilaan dhammaantood waa layn lahaa. Cid saxaabada oo inkirtay oo khilaaftayna ma jiraan. Sidoo kale Cali Ibnu Cabaas iyana waa laga wariyaa. Ma dhihi culimada qaar baa khilaafsan, gadaal ka khilaafay, laakiin jamhuur ahlilcilmi sidaasay qabaan. Sidaasaana xaqiijinaysa xikmaddii qisaasta loo soo dejiyey ee ahayd walakum fi lqisaasi xayaatun, dadku inay ka baqaan dilka oo naftooda ay ku bakhaylaan oo qisaasta iyo dilka ka cabsadaan in la qisaaso. Haddaan saa la yeelin, qof kastoo in la raba la dilo, koox baa la isugu raacay, magtiisana waa la qaybsan. Wallahi 50 baanu isugu kaa tegaynaa, magtaadana shilin shilin baan u qaybsanaynaa, ama laba laba neefoo geela baa 50-ka yaga nagu soo hagaagi bay noqon. Saas darteed muhiimadda qisaasta hadafku waa inuu qofku ka cabsado qof inuu dilo oo naftiisa inuu badbaadiyo uu ku talagalo. Saas darteed hadduu dilay in la dilaya uu og yahay kuma dhiirrado in badan oo dadka ka mid ah, laakiin hadduu og yahay inaan la dilaynin inuu ku dhiiradaayo way badan tahay. Xikmaddii qisaasta loo jideeyeyna in la laayaa keenaysa, saasayna culimmadu u badan yihiin. Haddii la yidhaahdo magtii ama ay kama yihiin ama lagaba cafiyey qisaaskii oo mag lagu yeesho, magtu waa wax qaybsami kara oo qisaaskaoo kale maaha. Dadka isugu tegey baa magta madax siman loogu qaybinayaa, ama dhaawacii dilay say u kala badnaayeen haddii la haya loo qaybin. Haddaan lahayn iyagu waa fusaaqoo la aqbali maaye, waxaa loogu qaybinayaa madax siman hadba inta ay yihiin baa magtii kaska loo dilay ama magtii qofkii kama loo dilay loogu qaybinayaa. Saa'ilka afraadi wuxuu leeyahay gabar aan isku aabbo nahay habaryarteed weyse ma iiga jebisaa? Macnaa maxram ma ii tahay wey waxa laga wado. Gabadha isku aabbaha tihiin iyada dadka aan aabbaha idinla wadaagin waama hooyadeeda dhasho walaalaheeda ama habaryaraheeda, dadkaas adiga maxramnimo idinka dhexaysa ay ma jirto. Haddaan idinka dhexaynin guurkeeduna waa ku bannaan yahay. Walidaalika gabar iyada xagga hooye walaalo ka yihiin aabbahana uusan dhalin baa kuu bannaan. Saa darteed halkudhigga laqsiga halxiraalaha, waxaan leeyahay halxiraalaha halkudhig maya, halxiraalaha laqsiga ah waa kay ka dhigaan walaalkay iyo walaashay baan isu aqalgeeyey. Waa laba, midna xagga aabbahu walaal kala yahay, midna xagga hooyadu walaal kala yahay. Marka gabadheedoo aabba kala dhalay, walaasheedoo aabba kala dhalay laakiin hooyadeed dhashay, adiga meel kaloo iska soo gashaanna aanay jirin, baa intaad guursato bay adna walaashaa tahay, iyadana walaasheed tahay, carruurtana eeddana u tahay, habaryarna u tahay. Taa guud ahaan way bannaan tahay, dhibaato mala, macnaa maxramkuma aha. Saa darteed qofkaa dumara ajnabi ay kaa tahay oo guurkiinu isu bannaan yahay. Saa'ilka shanaad wuxuu ina leeyahay gabar baan qabaa, laba ilmood bay ii haysaa, inta aanan guursanin waalidkeed baa igu daray, inta aanan guursan walaasheed baan haasaawo lahayn, welina haasaawihii waan leenahay. Haddii aan iyada intaan iska furo walaasheed guursado ma ii bannaan tahay? Masalada sharcigu haa, haddaad tan furto waxna waa dembi iyo dhaqan xumo iyo akhlaaq xumo. Tani haddii aad kala tagtaan gabadhan, ama walaasheed horey xiriir u lahaada ama halahaanin, ama tani geeri ay ku timaaddo, waa waxa xiskiisanta la yidhahda ee gabadh kale loo guuriyo ninkii haddii xididnimadiisa iyo qaraabtinimadii iyo wanaaggiisa la jeclaado. Haddii gabadh walaasha gabadh ay kala tagtaan, walaasheed waad guursan kartaa. Waxaa la diiday wa an tajmacuu bayna alukhtayni, waay laba gabdhoodoo walaalaa inaad meher isugu keentaan baa la diiday. Mid hadday dhimato ama aad kala tagtaan, ta kale meherku waa kuu qabanaya, ta labaad meherku waa kuu qabanaya. Waa haddii dee iyada tan walaasheedii ee la dhalatay intay walaasheed meesha ka saartay iyaduna ay gasha, hadday istusto ay go'aansato ama ay raalli ka noqotahay, sharci ahaan way qabanaysaa, laakiin akhlaaq iyo raximnimad ahaanta kuma wanaagsana. Qof muslima oo gabar ahna Ilaahay nabiga alay slam wuu ka reebay inay qof kaloo muslima weelkeeda gediso iyo gurigeeda dumiso. Marka arrintaasoo kale iska daysaa fiican, amaa nikaax ahaan u asaxaya.
Saa'ilka lixaad wuxuuna weydiinayaa, waxaad si fiican noogu faahfaahaysaa salaadda qorax madoobaadka iyo dayax madoobaadku sida loo tukado. Salaaddu si guud ahaan salaadihii kale la mid tahay, wax yar bay kaga duwan tahay. Sidii salaada kale loo weysaysanayaa, qibladaa loo jeedsanayaa, Allahu akbar baa lagu xiranayaa, faataxaa la akhrinayaa, qiraa'o dheer baa la akhrinayaa oo intay dadku awoodaana. Kadib waa la rukuucayaa ilaa intaas salaadihii kale la mid tahay. Rukuucdaa marka laga soo tooso, sida caadiga salaadaha waxay ahayd in la sujuudo, tan lama sujuudayo. Marka akhris kalaa la aqrinayaa oo aan faataxa ahayn, akhriskii baa la sii wadayaa, ilaan ragcaddii hore weli lagu jiraa, faatixadana hal mar unbaa ragcadda la akhriyaa. Qiraa'o dheeroo kalaa la akhrinayaa, taagnidii baa lagu laba goor celinayaa, mar labaad baa la rukuucayaa. Marka laga soo tooso waa la sujuudayaa sidii caadiga ahayd labada sujuudood, halkaa ragcad baa ku dhammaatay. Marka ragcaddii laba rukuucood iyo laba istaag iyo labadii sujuud ee caadiga ahaa bay leedahay. Ragcadda labaadna sidoo kale way asaxu turuq, sida ugu saxiixsan riwaayaadka ugu sugan sidaa way, ama qorax madoobaad ha noqoto ama dayax madoobaad ha noqoto, waana laba ragcadood. Laba ragcadood markaa dambaysa waa atixiyaadsan, salaamo naqsigana waad la iman. Inta kale salaadahay la mid tahay, laakiin laba istaag iyo laba rukuuc bay leedahay ragcaddiiba. Saa darteed labada ragcadood afar rukuucood bay leeyihiin siday afar sujuudood u leeyihiin. Wabillahi towfiiq. Su-aasha toddobaad wuxuu leeyahay ducada la duceeyo ee qofka imaamkii uu duceeyo salaada jamaacada marka laga baxaay, diintu maxay ka qabtaa? Mase ka sugan mise ka sugan tahay nabiga sala allahu aleyh waalih wasalam? Nabigu kama sugna intaan ognahay iyadoo salaad jamaaca laga baxay inuu gacmaha taago dadka u duceeyo, dadkuna aamiin dheheen. Inuu adkaar akhristay oo isagu ducaystay way sugan tahay. Inuu dhiiri geliyey dadku ilaahay inay baryaan oo goorka xilliyada ilaahay ducada aqbala ay ka mid tahayna way sugan tahay. Xadiidkii sunanka Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa'i iyo Abi Umaama, nabiga waa kii la weydiiyey alayh salatu wasalaam, ayu ducaai asmac, ducada tee baa ilahay ugu aqbal badan yahay? Wuxuu uhi jawfu leyli alaakhir wa duburu salaati almaktuubaat, habeenka dhexdiisa oo qaybta dambe ah iyo salaadaha faradka gadaashooda. Isagoo sidaa dadka ugu dhiirigeliyey, laa isaga walaa saxaabadiisii ridwaanullahi calayhim jamiican, anintaan aqoontayda iyo araggayga uu akhriskayga uu gaarsiisan yahay maanan arag nabigoo intuu duceeyey salaada kadib aamiin la yidhi, iyo saxaaba intay duceeyeen aamiin la yidhi. Isagaana inoo sheegay fadliga ducada iyo istijaabada ay leedahay, laakiin qof walba isagaa ducaysan jiray. Nabiguna adkaarta laga soo guuriyey, allahuma acinnii calaa dikriga wa shukriga wa Xusni cibaadatik, waa duco. Ama markaa dikri ducada lafteedu dikriga caamkay ka mid tahay, qur-aankaa dikriga ka mid ah, ducadaa dikriga ka mid ah, tasbiixa dikriga ka mid ah. Mar waa dikri, marna waa duca. Astaqfirullah, astaqfirullah, astaqfirullah buu dhihi jiray salaada kadib. 3 jeer buu istikfaar weydiisan jiray Ilaahay. Saas darteed in la ducaystaayo waa sunno wanaagsan, waa goorta la aqbalo. Laakiin haddaan rabna hadyigii qaabkii nabigu u ducaysan jiray, saxaabadan ridwaanu calayhim uu baray, waa inuu qof walba asagu ducaysto, ilaahayna weydiisto khayrka labada daarood iyo salaada inuu ka aqbalo, dembigiisa inuu dhaafo ilahay weydiisto, ilaahay kaalmihiisa weydiista waaye. Tan imaamku inuu duceeyo dadkuna aamiin dhahaan sidii nabigu sameeyena maaha sal ly salam, siday saxaabadu sameeyeenna ma aha. Wabillahi towfiiq. Saa'ilka xiga ee sideedaad wuxuu leeyahay, waxaan ku tukadaa masaajid, waxaa nala tukadaa qof indhaha naafa ka ah. Imaamka marka lala tukanayo ee suuradaha sujuudda la sujuuda uu akhriyo, imaamku allahu akbar markuu yidhaahdee sujuudo, imaamku markuu sujuudo isaguu iska rukuucaya, waa qof indhoola oo ma arkayo, waa qof indhoola oo ma arkayo. Marka uu soo imaamku soo tooso, ilaa uu soo tooso samic allaahu yimaado ma ogaanayo. Qofkaa muxuu samaynayaa xukunkiisu? Masalada qofka haddii indhool iyo indhool la-aanba maaha, mararka qaarkood waxaa dhici karta in laba dabaq lagu kala tukanayo oo imaamkii muuqaalkiisiiba aan la arkin, allahu akbartuun la maqlayo.
Mararka qaarkood waxaa dhici kartaa in dabaqba lagu wada tukanayo, laakiin qofku uu iska sahwiyo, dadkoo sujuuday isaguu iska rukuucaba iska maqan yahay uusan baraarugin. Hadday dhacdo imaamka sujuudu tilaawa intuu akhriyey isagu sujuuday, qof inuu qaldamo oo rukuuco, laba mid buu noqonayaa. Inuu ogaado imaamka weli sujuudsan, inuu ogaado in imaamka iyo dadkii sujuudsan yihiin, si uu ku ogaadaba, ama qof ha la hadlo ha u sheego soo galay masaajidka, ama isagoo halmaansana ha baraarugo, ama koronto iyo nal maqneyd ha timaado, ama dhalo shaashadoo laga fiirinayey oo dansaneyd qof hala shido, siduu dooniba ha ku ogaaday. Haddii uu ogaado imaamkoo sujuudsan isaguna uu ka hadho oo rukuucsan yahay, waxaa waajib ku ah inuu raaco, oo imaamka inamaa jucila alimaamu liyu'tama bihi in lagu daydo way. Haddii uusan ogaanin ilaa imaamkii samica allaahu allahu akbar yidhi meeshuu samica allaahu sugayey, imaamku iskala soconayaa taagniduu marka labaadee imaamku rukuuco buu la rukuucayaa, rukuucdiisii horena wax ka soo qaad ma laha. Saasuu imaamku la dhammaysanayaa. Sujuudu tilaawana lagama rabo wixaan arkaanta ahayn imaamkaas sahwiga xambaara oo maamuumka ka xambaara. Saa'ilka xigaay sagaalaad waa su'aal laga yaabo dee dad badan inay haysato, marar badanna kutubta fiqhiga ku timaada, ragga qudaada ee maxkamadaha joogana ay marar badan soo tabiyaan dhacdooyinkan oo kale inay soo mareen. Waa qof ragga wuxuu leeyahay inaan hurdo mooyeen xaaskayga waan u baahnahay iyo gogosha ma dayn karo. Wuxuu leeyahay waxaan dhihi karaa labadii saacba mar baan u baahnahay, aniga biyaha ima dhibaan qabayska, iyada laakiin timihii iyo furfuritaankeedii wixii baa dhibaya. Waxaa ka dhalatay dhinaceeda salaad la'aan, inay salaaddii tukan kari weydo, biyihii markay isku qabaysan kari weydo salaaddiina soo gasho, dee wixii inuusan kala go' lahayn. Maxaa xal ah buu leeyahay. Horta mas'alada koowaad waxaan rabaa inaan idhaahdo wixii gabadha dhib ku ah way diidi kartaa. Gabadha ninkeeda inay ateecduu ku leeyahay, hadduu gogol ugu baahdana inay aqbashuu ku leeyahay, xuquuqdiisay ka mid tahay. Laakiin waa wixii hadduusan jirin ama wax iyada dhibaya ama wax sharci oo diidaya. Wax sharci oo diidaya xilli caada ay qabto weeye, ama xilli ay dhiig umula qabto weeye, ama xilli ay sooman tahay weeye, ama xilli ay salaad iyo farad iyo ku jirta weeye. Wax maanic sharci ah diidaya ama wax maanic oo waxaa diidaya iyadii inaanay awoodin sidan oo kaleeto haddii ay badato oo ay ku badato oo aan awooddeeda ahaynna, wixii awooddeeda ka baxsan way diidi kartaa. Isna Ilaahay baaban addoommadiisii uu abuurtay wax awooddooda ka badan aan saarine, isna xaquma laha wax awooddeeda ka badan inuu saaro. Taasi waa masalada xukum ahaan. Hadday isku qabsadaan qaadi bay tegayaan, qaadigaana qadar iyo nambar iyo u kala samaynaya, isna qadarkaasuu ku ekaanayaa, iyadana qadarkaasay aqbalaysaa. Waxaana saamaynaya dee iyada iyo caafimaadkeeda iyo xilliga la joogo iyo goobta la joogo iyo awooddii iyo karaankii baa saamaynaya. Hadduu qofkan saa'ilka ay weydiiyey qaybta dambe su'aashu ah maxaa xal ah, waxaan is leeyahay xalku labadaba wuu noqon karaa. Mid wuu noqon karaayo dee hal xaas inuusan ku ekaanine xaasas kala guursado. Gabdho badan oo guur u baahanna way jiraan, gabadhanna way xamili laadaho way kari laadahay. Si ay xilliyada uu xaggaa ku maqan yahay uga nasato, way awooddeedii iyo cibaadaadkeediina u soo ceshatahay. Xaas labaad iyo saddexaadba intii uu kari karo awooddoodiiyo xilkoodana uu qaadi kara ha guursado. Haddii taa ayna suuragal u ahayn, sabab kastaba ha keente, xalka labaad ee sharcigu jideeyey qofka shahwadii ay ku badatahay inuu soomo weeye, fa innahu lahu wijaa'un. Soonku shahwada waa jebiyaa waana yareeyaa, waayo jirkii waxaan dhalinayey baa soonka iyo gaajada nafaqadiisu yaraanaysa. Soonka iyo cibaadada ha badiyo, ajirna wuu ka helayaa, reerkiisiina way ku kala badbaadayaan, dhib reerku u burburu kaga badbaadayaa. Gabadhu hadday dee kari weydaaye Inay burbur ka yimaado meeshii wax dhici kara way. Saa'ilka ugu dambeeya ee 10aad xalaqadeennan wuxuu leeyahay: qof ayaa suuqa adeega iga dirsaday, wax lacagana iima dhiibin. Haddii aan anigu alaabtee lacagteeda ku soo gado, aniguna soo gato, kadibna isaga intaan u keena aan idhahda intaasaan ku soo gatay, anigaana iska leh, faa'iidadaa ii saar, diintu maxay ka qabtaa? Way bannaanta. Qofku hadduu ku wakiisho markaad wax soo gadayso, haddaad biniyatihi isaga ugu gadana isagaa yeelanayood wakiil ka tahay. Haddaad adigu biniyatiga adu inaad gadato aad niyooto saa ku iibsatana, dee adaa yeelanaya. Saa darteed haddaad xoolaha lacagtan adigu leedahay, niyadda gadashadaaduna adu inaad gadato ay tahay, tasarufka aad samaysay ee gadashadu cidna ma matalaysidii, adaa ismatalaya. Kadib isagoo hadduu aqbaloo kaa gatana, beec iyo caqdi cusub bay u baahan. Hadduusan aqbalin oon kaa gadanina, dee xoolahaagii adaa lahoo meeshaad ka gadanaysa iyo haddaad haysanaysa aday ku jirtaa. Marka taasi dhibaato ma laha. Wabillahi towfiiq. Xalqadeenna maanta 10kaasaan kusoo gabagabaynaynaa su'aalood. Inta xalqada xigtee 29aad aan isaga imanayno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgeliyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.